Halkan waxaan ku yar qabanay jir shiraaid oo ah niman afka Garxajis ku hadla oo ciidagalaa oo si gaara annaga noo caaya haddaan beeshaan nahay Habar Jeclo, oo aan noo kala hadhin dhammaan inamo iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba, oo nimankaa wax naga dhexeeya aanaan garanayn oon tolnahay oo Somaliland naga wada dhexayso iyo saaqnimo. Nimankaas waxay nagu caayayaan, noo biltilmaamsanayaan, waan garan waaye. Afka Garxajisna way adeegsadaan. Waxaan uga gudbayaa, anigu waxaan xusbiga Waddani xubinka oday ka tirsan baan ahay oo xusbigaa ka tirsan. Nimanka Garxajis oo maalin walba habeen walba dhaaranaya oo ku dhaaranaya dagaal baan ridaynaa iyo doorashaanu doonaynaa, labadaas isma qabtaan. Xusbigana dee waa xusbi aynu wada leenahay oo xusbi qaran weeye, maaha xusbi reer leeyahay. De xusbigan waa idinla leenahay, waa xusbi qaran Somaliland wada leedahay, xusbi Garxajis leeyahay ama Habar Yoonis leedahay maaha. Dee inaan maalin walba u dhaarataan oo xusbiga aynu wada leenahay oo xusbi qaran uu yahay Waddani oo annaan ka tirsannahay. Waxaa halkaa galabtay soo taagay, anu dadka midiyoga soo taagan mihi. Nimanka tolkay Habar Yoonis waxaan u faraya halkaa, laba isu kay qaban waaye. Labadaa isu kay qaban waaye waxaa weeye doorashaanu doonaynaa iyo dagaal baanu doonaynaa. Labadaas horta isu kay qaban waaye, horta labadaa waa inaad isqabadsiisaan. Waxaa la yaroo ayeydii la joogaa yidhi, ayeeyo laba isu kay qaban waaye, salad fadhi ku tukashada iyo saro dameer kurarkaasuu yidhi. Islaanta waxa la dameer bay lahayd, salaadana fadhiga ku tukan jirtay baa leh. Dabeetana waxaa la wuxuu ayeeyo laba isu kay qaban waaye, salaad fadhi ku tukashada saro dameer kurarkaas isu kay qaban waaye buu. Habar Yoonis waxay isu kay qaban waaye, doorashaanu doonaynaa iyo dagaal baanu ridaynaa, labadaas ma qabtaan. Cabdiraxmaan annagaa soo saarayna, idinku waa dadkaa ka ereysaan oo xusbigaa ka ereysaan oo Somaliland baa ka ereysaan. Annagaa soo saarayna, annagaa madaxweynayaasha hore soo saari jiray, Cabdiraxmaanna soo saaraya. Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji labadaba annagaa soo saarayna. Idinku hanjabaadda xusbiga nooga daaya. Xusbiga idinku malihidan, waa idinla leenahay, waa xusbi qaran. Markaa waxaan idin leeyahay ha ka didina dadkee. Cabdiraxmaanna dan umaha sidan aa wataan tolkayga sharafta leh. Waxaa dan u ah Cabdiraxmaan inaynu wada ololayno, inaynu soo wada saarno, inaynu dhaarta ka dayno, inaynu isgarab taagno oo hiilino. Sida aan Muuse, aniga hadda Muuse iyo Cabdiraxmaan waa laba nin oo ii siman. Doorashada Muusaan siiyey, maantana Cabdiraxmaan baan siinaya. Haddaan doorkii hore Muuse siiyey, doorashadaa dambe hadda soo socotana Cabdiraxmaan baan siinaya. Madaxweyne Muusena waxaan u faraya, madaxweyne, ragga nabadi waa cadaalad, ragga gogoshay waa cadaalad. Cadaalad jiri mayso haddaan wax la wada yeelan. Cadaalad jiri mayso haddaan si siman dadka wax loogu qaybin. Cadaalad jiri mayso haddaan hantida dalka iyo qaranka aan la wada yeelan. Madaxweyne, waxaan kaa doonaya doorashada lagugu soo wareejiyey, guurtada iyo baarlamaankuba kugu soo wareejiyaan, inaad si wanaagsan doorashada u qabato, inaadan la wareegahlisan, inaad sidii madaxweynayaasha hore u gudbin jireen aad u gudbiso, doorashadana aad noo qabato ayaan madaxweyne kaa doonaynaa. Waxaan kale madaxweyne kuu faraya, laba nin ba horta na kaa bari madaxweyne, waxay ahayn Siilaanyo iyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan. Labadiiba raadkoodii waad baabiisay. Suldaan Xasan waad baabiiso, waxaad ku baabiiso ku eritay buug buu tegey, buuggii Cabdiraxmaan Abees iyuu ka qayb galay baad u eriyay suldaanka dhan. Maayirkii Burcaad mooday waa suldaan sandaladoo weligiiba soo jiray. Suldaan Subeer Awal waa sulaadiinta Somaliland, sulaadiinta ugu waaweyn wey. Waa suldaankii halkaa noogu yimid 3da bilood balaasi fadhiyey ee doorashadana kaa baray ee doorashada aanu siinay, waa suldaanka. Haddana cidduu noo keeno, Waddani buu noo keenaya, waan raacayna. Mana eryi kartid, ma aha waxaad bedeli karto. Annagu suldaan noo yahay, waa suldaan guud oo Somaliland dhan buu suldaan u yahay. Ciyaar laguma eri karo Suldaan Xasan. Waxaan kula Suldaan Xasan waa iska hadhaysaa. Madaxweyne, waad ficil raacdaa dadka. Siilaanyo madaxweyneyaasha kaa horreeyey tanaasul bay lahaayeen. Siilaanyo kii ku yidhi dalka ma soo iman kartid ayuu xil u magacaabay, kii cayay buu soo dhawaxsiiyey. Adiguna inan yaroo qurba joogahoo ina baantaha bashaara baantaha ayaad 3 bilood xaqdarraa iska xidhay. Qofka waad la googo'aysa madaxweyne. Madaxweyne, tanaasul samee. Madaxweyne, dadka la tasho oo talada maqal. Talada ma qaadatid oo talada ma dhegaysatid oo talalaanta waa lagu jabaa. Waxa la nin yidhi wax walba waan aqaanaa, waa nin orgi raray baa Soomaalida hore ku mahmaa jirta. Madaxweyne, tanaasul samee oo dadka maqal, oo dadka madaxweynaad u tahay. Haddaad dadka maqli weydo waad jabtay, mar labaad baad jabi doontaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadka maqal oo doorasho dadka doorashaa deeqaysa. Haddaad dad sidaas madaxweynaha Puntland baad helaysaa doorashada. Siciidare bas waa la nibca, doorasho qabaal wuu qabtay, waa kaa helay maanta. Haddaad heshid waan kusoo dhaweyna madaxweyne, aad ku heli, laakiin dalku doorashuu doonayaa. In 7 sane madaxweyne aad dalka haysatay, dalka wuu soo laalaamay, qayle iyo buuq buu ka bixi waayey. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna inaad xeerkaa inaad gudbiso, doorashadana aad qabato. Wax walba daway u tahay dalka, dawo u tahay adiga, dawo ku tahay. Madaxweyne, dalku colaado badan buu jira, dhul waxbaa jira, meel walba waa buuq baa ka jira.
Dalku mugdi siyaasadeed buu galay, madaxweyne, isbeddel baa dadku doonayaa. Halkana waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, Xirsi Cali Xasan, guddoomiye ruuxiga. Guddoomiye, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Musharaxa madaxweynena waanu taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.